Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 3da bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 12ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa iska horimaad culus oo khasaare sababay oo ka dhacay koonfurta Gaza. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare soo gaaray askartooda dagaalkaasi intii lagu jiray. Netanyahu iyo dhaqaaqa Xamaas oo si iska soo horjeeda uga hadlay iska horimaadkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dowladda Daalibaan oo si layaab leh uga jawaabtay weerarkii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay agagaarka Aqalka Cad oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey nin u dhashay waddanka Afghanistan. Israa'iil oo duqaymo horleh ka geysatay Siiriya, iyadoo iska dhigatiraysa baaqii Trump ee ahaa in ay joojiso weerarada ka dhanka ah dalkaasi. Maraykanka oo qorsheynaya in 2 toddobaad gudahood lagu dhiso guddi maamul u noqda Marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: wuxuu ahaa baadari muddo 50 sano ku dhow, laakiin ugu dambayntii nuurkii iyo neecawdii Islaamka ayaa ku soo degtay. Waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan David Gold oo haatan la baxay Cabdiraxmaan oo xaramka tegey. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo magaalada Kaabul, waxaana soo baxaysa jawaab Daalibaan markii ugu horreysay ay ka bixinayso wararka la xiriira weerar nin u dhashay waddanka Afghanistan la sheegay inuu ka geystay agagaarka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Haddaba dowladda Daalibaan ee dalkaasi Afghanistan ayaan waxba ka soo qaadin weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka, kaas oo nin u dhashay dalka Afghanistan lagu eedeeyey inuu toogtay laba askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka, iyagoo ku tilmaamay dhacdo aan qusayn dowladda ama shacabka Afghanistan, sida lagu sheegay bayaano rasmi ah oo ka soo baxay Kaabul. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Daalibaan, Amiir Khan Mutaqi, ayaa ka bixiyey jawaab arrintaasi, wuxuuna yidhi: "Tani waa dhacdo qof keliya uu geystay. Qofka falka geystay waxaa tababaray Maraykanka. Sidaas darteed dhacdadan ma qusayso dowladda ama shacabka Afghanistan." Raxmaanullah Lakanwal oo 29 sano jira oo ah ninka lagu eedeynaya weerarkan ayaa Talaadadii sheegtay in uusan dembi gelin, wuxuuna diiday eedeymaha dilka. Wuxuu ka soo muuqday muuqaal fogaan arag ah oo kaga soo qayb galay maxkamadayntiisa isagoo ku sugnaa sariirta cisbitaalka uu ku jiro. Lakanwal waxaa lagu soo ogay dil darajada koowaad oo la xiriira geerida Sarah Beckstrom oo 60 oo 20 jir ahayd oo ka tirsanayd ciidanka ilaalada qaranka ee West Virginia, iyo sidoo kale iskuday dil iyo eedeyn ah haysashada hub sharci darra ah. Askari kale oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada qaranka oo isna ka soo jeeda West Virginia oo lagu magacaabo Andrew Wolf ayaa si daran ugu dhaawacmay weerarkaasi oo dhacay 26kii Nofembar. Garsoore Renee Raymond ayaa amar ku bixisay in Lakanwal lagu sii hayo xabsiga ilaa dhegaysiga xiga oo loo asteeyey 14ka bisha January ee fooda inagu soo haysa. Waa tahay, bal markan aynu eegno Israa'iil oo mar kale duqeyn ka geysata waddanka Suuriya, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ugu baaqayo Netanyahu joojinta weerarada ka dhanka dalka Suuriya. Warbaahinta gudaha waddanka Syria ayaa sheegaysa in weeraro duqeymaha Israa'iil ay la beegatay magaalada Beijing ee gobolka koonfurta Syria ee Riif Dimashaq habe caawa, waxaana lagu soo warramayaa in Israa'iil iska indhatirayso dadaalada Maraykanka ee ku aadan in xaaladda la dejiyo, gaar ahaan Tel Aviv iyo Dimashaq. Telefishinka rasmiga ee Syria ee Al Akhbaariya ayaa sheegay in diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ay beegsatay deegaanka ku yaalla koonfurta ee buurta Bayt Alwarda oo ku dhow magaalada Beytjin ee duleedka Dimashaq. Jimcihii lasoo dhaafay, Ciidamo Israa'iiliyiin ah ayaa gudaha u galay magaalada Beit Jinn, taasi oo keentay iska horimaad hubaysan oo dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada, waxaana halkaasi lagu dhaawacay lix askari oo Israa'iiliyiin ah oo saddex ka mid ay yihiin saraakiil. Israa'iil ayaa markaasi samaysay weerar Suuriyiintu ay ku tilmaameen xasuuq ay ugu aargudaysay ciidankeeda dadka deegaanku ay beegsadeen, waxaana ay qaaday weeraro xagga cirka ah, iyadoo duqayntaasna lagu dilay 13 qof. Waxaa ka mid ahaa haween iyo carruur. Ugu yaraan 25 kale ayaa ku dhaawacantay. Isagoo isku dayaya in uu dejiyo xaaladda labada dhinac, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii ugu baaqay Israa'iil inay sii wado wadahadal dhab ah oo xooggan oo ay la yeelato Dimashaq, islamarkaasna aysan samayn wax carqaladaynaya horumarka Siiriya ugu jirto inay noqoto waddan barwaaqo ah. Bilihii ugu dambeeyey waxaa socday kulamo Israa'iil iyo Siiriya u dhexeeya, kuwaasi oo lagu doonayay in lagu gaaro heshiisyo amni oo horseeda in Talaabiib ay dib uga baxdo goobaha ay ka qabsatay Siiriya wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad bishii Desembar 2024. Inkastoo dowladda Siiriya aysan wax khatara ku ahayn Talaabiib, haddana Israa'iil waxay sii wadaa weeraro dhulka iyo duqeymo xagga cirka oo sababay dhimashada dad rayid ah, burburinta saldhigyo militari oo Siiriya ku yaal, gaadiid dagaal iyo ciidamada oo gudaha u gelaya inta badan magaalooyin ku yaala waddanka Suuriya. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan goordhow u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey iska horimaad culus oo saacada ka hor ka dhacay koonfurta Maraykanka Gaza, militariga Israa'iil oo qirtay khasaare soo gaaray ciidankooda, Netanyahu oo ka hadlay, Xamaas oo hadashay. Wararkaas iyo weliba sheekada ugu dambeysay ee barnaamijkan ka horreeyay ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay iska horimaad culus oo ka dhacay koonfurta jiidda Gaza. Halkaasna waxaa lagu soo warramaya inay ku dagaalameen ciidamada Israa'iil iyo dagaalamayaal Falastiiniyiina. Haddaba faahfaahin dheerada ayaa soo baxaysa oo la xiriirta sida wax u dhaceen, khasaaraha ka dhashay iyo waxa laga yiri arrintan. Waxaynu ku horumaraynaa warka la xiriira wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel ayaa sheegay in shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen bam nin Falastiini ah uu ku dhuftay gaari gaashaaman oo ku sugnaa Rafax. Waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa qoryaha garabka laga riday ee basazuukaha. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in saddex askari oo ka tirsan guutada Golani ay ku dhaawacmeen halkaasi oo ku taal Rafax. Midkood dhaawaciisu waa uu culus yahay. Askari afraad oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan qaybta Gaza, ayaa isna ku dhaawacmay iska horimaad ay la galeen rag hubaysan oo ka soo baxay godda dhulka hoostiisa oo ku yaal bariga Rafax. Idaacadda Israa'iil ayaa soo xigatay ila sheegaya unug ka mid ah ciidamada Israa'iil inay la dagaalameen saddex nin oo hubaysan oo Falastiini ah oo ka soo baxay god dhulka hoostiisa oo ku yaala Rafax, islamarkaasina ay ku rideen ciidamada gantaale lidka gawaarida ah. Telefishinka Kanaal 12 waxa uu ka soo xigtay sarkaal Israa'iiliya oo sheegaya waxaa muhiim ahayd dhacdadan in markaasi laga sii taxadaro, wuxuuna sheegay inaysan aqbali doonin waxyeelo dambe oo loo geysto ciidankooda. Guud ahaan askarta Israa'iil ee la qiray dhaawacoodu waa shan. Ilaa hadda weli Israa'iil ma sheegin wax dhimasha, laakiin waxaa la sheegayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helikobtarada inay kusoo degayeen halkaasi. Waxaa loo malaynayaa inay qaadayeen ciidamada Israa'iil halkaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay. Arrimahan isagoo ka farcelinaya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku eedeeyey Xamaas in ay wado, sida kuu yiri, jabinta heshiiska rasaas joojinta kadib dhaawaca shanta askari ee loo geystay galabta oo ka dhacay Rafax. Netanyahu wuxuu ku adkaystay inuusan ogolaan doonin waxyeelo kasta oo gaaraysa ciidanka, isagoo sheegay in si waafaqsan looga jawaabi doono arrintaasi. War kale oo arrimahan ay la xiriira, dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wado ku xadgudubka heshiiska xabad joojinta ee Suuriyada Gaza, islamarkaasina ay bartilmeed ka dhiganayso dadka barakacayaasha ah ee ku sugan meelaha ka baxsan qadka jaallaha. Waxaa isna arrimahani ka hadlay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa waxa ugu baaqay in la ixtiraamo heshiiska rasaas joojinta ee Suuriyada Gaza, islamarkaasna loo baahan yahay in la furo marino badan oo gargaarka uu ka soo galo Marinka Gaza.
Intaynu barnaamijka ku jirnay war soo dhacay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna dhankiisa wuxuu sheegay in howlgallada militari ee Israa'iil ay ka sii wado Gaza ay sababeen dhimasho iyo barakac hor leh oo ka socda Gaza, isagoo intaa ku daray in uu doonayo in Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax, la furo iyadoo markaana loo furayo gargaarka iyo shaqaalaha. Wuxuu sidoo kale sheegay in Falastiiniyiinta xaqa ay u leeyihiin in si xor ah ay uga baxaan Marinka Gaza uguna soo laabtaan iyadoo wax cadaadis aan la saarayn. Arrintan wuxuu kaga jawaabayaa kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay furi doonto macbarka Rafax ee laysaga gudbo Masar iyo Gaza, loona furi doono keliya Falastiiniinta inay baxaan. Macnaheeda tan waxaa loo fasirtay inay tahay barakicin lagu wado dadka Falastiiniyiinta, laakiin Masar way diiday. Waxay tiri: "Waxaan ogolnahay in dadku ay bixi karaan soona laaban karaan, haddii kale waxaa la yidhahdaa furitaan ma jirto." Israa'iil marka waxay ku eedeynaysaa Masar inaysan doonayn in dadka Falastiiniinta ay qaabisho. Masarna waxay aaminsan tahay qorshaha Israa'iil ay wato inuu yahay dadka in la barakiciyo, macnaha qofkii baxa ma soo laabanayo. Arrintaas marka waa arrin taagan waay. Haddaba qorshahan Maraykanku uu Marinka Gaza soo bandhigay la xiriira waxaa ka mid ahaa maamul in la dhiso. Haddaba wargeyska lagu magacaabo Haaretz ka soo baxa Israa'iil ayaa goordhowd wuxuu daabacay warbixin sheegaysa in militariga, raalli ahaada, waa in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso inay ku dhawaaqdo guddi kumeel gaar ah oo maamuli doona Marinka Gaza, taas oo qayb ka ah qorshaha Madaxweyne Trump ee lagu joojinayo dagaalka Gaza. Wargeysku waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta xarunta iskuduwidda rayidka iyo militariga ee Maraykanka uu ka hirgeliyey deegaanka Kiryat Gat ee koonfurta Israa'iil si ay u kormeeraan xabad joojinta ay sheegeen in diblomaasiyiintu ay tilmaamayaan in Maraykanku uu magacaabi doono guddiga maamuli doona Gaza, iyadoo sidoo kale la magacaabi doono golaha nabadda oo kor joogtayn doona guddigaasi. 2 toddobaad gudahood ayaana magacaabista la samayn doonaa. Wargeyska Haaretz waxaa intaasi uu ku daray in tilaabadan ay tahay mid loo qaadayo fulinta wejiga labaad ee qorshaha Trump ee mustaqbalka Gaza. Ilaa iyo hadda Maraykanka, Israa'iil, dowladda Falastiin ama Xamaas midkoodna kama uusan hadlin warbixintan wargeyska oo daabacay. Wejiga labaad wuxuu dhigayaa in Gaza loo dhiso maamulka meel gaar ah oo ka kooban khubaro Falastiiniina oo aan siyaasad shuqul ku lahayn iyo qorshe dhaqaale oo dibudhis ah oo lagu sameeyo Marinka Gaza. Wargeyska Haaretz waxaa intaasi uu ku daray in guddiga la dhisi doono 2 toddobaad gudahood wuxuu ka koobnaan doonaa aqoon-yahano reer Gaza oo maamuli doona nolol maalmeedka inta dib u habeyn lagu samaynayo dowladda Falastiin, oo ay ku jiraan arrimaha joojinta lacagaha la siiyo dadka weerarada ka geysta gudaha Israa'iil ee dagaalamayaasha ah qoysaskooda iyo kuwa kale ee kasoo horjeeda qorshahan, hagaajinta manhajka waxbarashada iyo qabashada doorashooyin. Israa'iil waxay si cad u diidan tahay dhismaha dowlad Falastiiniya ama xitaa in dowladda Falastiin iyo maamulka Xamaas ay gacan ku yeeshaan ama lug ku yeeshaan maamulka Marinka Gaza. Wargeysku waxa uu sheegay in golaha nabadda uu yeelan doono qaab hoggaan caalamiya, iyadoo la filayo Trump qudhiisa inuu noqdo korjoogtaha ama korjoogteeyaha, iyadoo magacyada qaar sida Tony Blair loo malaynayo inay ka mid noqon karaan hogaamiyaasha golahaasi ka mid noqon doona. Falastiiniintu horey arrintan way u diideen. Arrimaha la xiriira haddaynu dul istaagno marka isbeddelka la wado, waxaa laleeyahay dowlad Falastiiniya waxaa la dhisi doonaa oo maamulka Marinka Gaza lagu wareejin doonaa marka lagu sameeyo isbeddel arrimaha ay ka mid tahay manhajka waxbarashada. Marka maxaa la rabaa meesha in laga saaro? Sida Falastiiniyiintu ay sheegayaan, dhammaan erey kasta oo ku jira manhajka waxbarashada Falastiiniyiinta oo ka hadlaya xaqa Falastiin ee jiritaanka Israa'iil inaan la ogolayn, iska cabintu inay tahay xaq, waxaas oo dhan baa la doonaya marka in laga saaro manhajka waxbarashada. Sababta loo leeyahay marka dib u habeyn baa la samaynaya waa sababtaas, sida ay sheegayaan khubarada Falastiiniyiinta. Waaya, arrintaas sidoo kale maxay kusoo aadaysaa iyadoo bishan dhammaadkeeda Aqalka Cad, raalli ahaad, Aqalka Cad maahane, waxay ku kulmi doonaan goobta uu degan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Florida ku taal ee Mar-a-Lago la yiraahdo. Halkaas waxaa ku kulmi doona Netanyahu iyo Trump. Dad badan marka waxay isweydiinayaan, Maraykanka ma qasab bay ku tahay inuu Israa'iil kala tashado wax walba uu samaynayo oo la xiriira Marinka Gaza? Hindisahan hadda 20-ka qodoba ee Trump uu soo gudbiyey maxaa lagu soo beegay intii Netanyahu uu booqanaya waddanka Maraykanka? Wuxuu u tegay bishii Sebtembar shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay.
Shirkii markuu dhammaaday, Aqalka Cad baa lagu marti qaaday, halkaasaa looga dhawaaqay qorshaha 20-ka qodoba. Hadda marka waxaa leeyahay sababta loogu yeeray Netanyahu waa qorshahan iyo maamulkan iyo guddigan la dhisi doono inuu talo iyo ku yeesho ra'yigiisa iyo go'aamadiisaba. Dad badan marka waxay leeyihiin, sidee loo arki karaa marka arrinta inay tahay arrin Falastiiniyiinta qusaynaysa? Yaa sidaas leh? Dhammaan dadka arrimahan ka faalloonaya oo xitaa ay ku jiraan khubro Amerikaana. Waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordha arrimahaasi. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekadan la yaab kale. Ninka halkan sawirkiisa idin kaga muuqdo, sawirka gacanta midig markaad eegto, waa baadari, isla markaasina muddo 45 sano ah ayuu baadari ahaa. Laakiin sawirka dhinaca kale markaad eegto, waa ninkii oo isbedelay oo taagan xaramkii iyo gurigii Alle ayuu taaganya. Ninkana waxaa lagu magacaabaa David Gold. Waddanka Australia ayuu u dhashay. Muddo 45 sana ah ayuu kiniisadaha wuxuu ka ahaa baadari. Halkaas ayuu ka jeedin jiray macluumaadka la xiriira diinta Kirishtanka. Laakiin ninkan dhowaan ayaa waxaa la sheegay in neecawdii Islaamka ay ku beday, islamarkaasina uu qaatay diinta Islaamka. Magacii Guul David ahaa ayuu wuxuu u bedelay Cabdiraxmaan, wuxuuna ka hadlay isbeddelka weyn ee noloshiisa ku yimid. Siduu iska bedelay waa arkaysaa. Wuxuu leeyahay, nasiib baan leeyahay buu yiri, nasiib ayaan leeyahay, waxaana mahad iska leh Alle. Hagaag, waqtigaa nagu yar, inta ayaan kusoo koobaynaa sheekadan, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.